Cadowga midka gudaha iyo ka debadda, waxaa xunka gudaha. Ka debadda waad iska eegaysaa, waad ku foojigantahay, waad iska arkaysaa, laakiin ka gudaha ee doonaya wixii aynu tabcannay inuu furfuro, ee waxa weeye cadowga u adeegaya, dadweynaha iyo deegaankaa la doonayaa inay waxa weeye tilmaansadaan. Maanta xaaladdeennu waxa weeye waa waxqabad. Halgan baynu ku jirnay, insha Allah. Dulmi baynu iska rognay. Waxa weeye gacanna difaaca ayaynu ku haynaynaa, gacanna dalkeennaynu ku dhisanaynaa. Iskuulkan dugsiga sare ee degmada Dharkayn goobtii laga dhisi lahaa, oo runtii ah goob aad iyo aad ugu habboon iskuul iyo dhakhtar labadaba, waad arkaysaan, waa dhul taaga, waa dhul aan biyuhu fadhiisanayn, waa dhul ka baxsan magaalada gudaheedii oo geesa. Sidii maaragtay ay ahaan jireen dhakhtarrada iyo iskuulladu inay ka baxsan yihiin huurka iyo magaalada gudaheeda. Dhul qaaliya weeye. Caaqilka bixiye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Caaqil Yaasiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha deegaanka, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaannu u soo jeedinaynaa insha Allah oo ku boorrinaynaa inay dhistaan iskuulkooda iyo dhakhtarkooda. Maxaa yeelay maanta xaaladdeennu waa dhisa dalkaaga. Waxaa la doonayaa muruqa iyo maskaxda iyo maalkaba inaynu isugu geyno dhismaha dalkeenna, weliba goobaha danta guud sidii ay ahaan jirtay. Soomaaliyana markay xornimada qaadatay kadib waxay ku horumartay inay tabcato oo dhisato kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha danta guud. Marka tanaynu maanta taagannahay waxay ku dhismi karta dawladda. Horta waxaa laga rabaa, waad ogtiin, waa maamul curdina, waxaa laga rabaa jihayn iyo tilmaan. Marka insha Allahu tacaalaa dhaqaaluhu adkaadana wixii maamul xaq loogu yeelan jiray baa laga rabaa, laakiin haddeer jihayn iyo tilmaan baa laga rabaa. Waxa weeye dadka dhexdiisay ku jirtaa insha Allahu tacaalaa, yaa tacabkii ku jiraa, cilmigii dadku ku dhex jiraa, kii maaragtay injineer ahaa, kii kuuliga yaqaannay, kii waxa weeye dhaqaalaha haya, intuba dadkay ku dhex jiraan. Waxaa la doonayaa inaynu iskutashi ku dhisanno insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaannu kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay waxa weeye deegaankeennii ka gees ka gees in waxa weeye wasiirkoodu dhex mari karo, madaxweynahoodu dhex mari karo, isagaan Ilaahay mooye cid kale kaga baqayn. Shacabkuna sidaasoo kale min koono ilaa koono uu maanta isaga safri karo. Nabadgelyadaasi waxa weeye waxay u baahan tahay inaynu ilaashanno cadowga midka gudaha iyo ka debadda. Waxaa xunka gudaha, ka debadda waad iska eegaysaa, waad ku foojigantahay, waad iska arkaysaa, laakiin ka gudaha ee doonaya wixii aynu tabcannay inuu furfuro, ee waxa weeye cadowga u adeegaya, dadweynaha iyo deegaankaa la doonayaa inay waxa weeye tilmaansadaan. Hadduu deegaanka ka mid yahayna inay gacan bira ku qabtaan, haddii uu mid ku soo kordha yahayna inay tooshka ku ifiyaan, maamulkooda la soo socodsiiyaan wax allaala iyo wixii amniga xumaynaya. Maxaa yeelay nabadgelyadu waa ta halkan isugu keenkeentay. Markay nabadgelyadu inoo adkaato, markaasaa la cibaadaysan karaa, dhaqaalaha la hormarin karaa insha Allahu tacaalaa, mashaariicu fuli kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, wabillahi tawfiiq.